Ma ogtahay in hubkii ugu badnaa lagu soo ururinayo magaalada Ceerigaabo oo guri kasta oo harti ama Warsangeli ha ahaatee ama Dhulbahanta ha ahaatee ku yaala magaalada Ceerigaabo hub halkaa laga soo dhigay? Saansaan colaadeed oo kasoo socota magaalada Ceerigaabo oo laga yaabo inay dhowaanta qaraxdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi aada loogu ballaadhiyey ilaa uu tegayba taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani. Sidoo kale ma ka warhaysaa nimankii Solomadow iyo halkay wax marinayaan nabadii oo ay qaateen nimankii Dhulbahante iyaga oo aada uga cabaaday nimankii Solomadow oo jaqaaq kaga siiyey? Okay, inta aanan gelin tan Ceerigaabo waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo nimankan Solomadow ee xilligan jaqaaq kaga siiyey nimankii Dhulbahante ee loo taag waayey. Solomadow horta waa qaran, waana wax ka awood badan xitaa ciidanka qaranka. Mucjisa weeye nimanku. Ilain waxaan la yaabanaa markay niyo nimankii faqashta intay waadaama goo digada kaga dhigeen lalahaa haddaad caabudla caafimaad ku soo marto wadkaa wadaamo goobu yaallaa. Ilain nimanku waa balaayo, habeenkiiba waxsaa u soshaano way mirtaano, waa nimanku waa niman laga yaabo. Waayi nimankii Dhulbahante waxay isbideen maadaama ay awood heleen, waxay isidhaahdeen ciidankii qarankaa jabiseen, nimankii Isaaq waxba kuma harsana. Waxay yidhaahdeen haddaba dhulkii Habar Jeclay naga qabsatay aynu doonana ee horta geel yar bay is yidhaahdeen dhaca meel halkanoo Qorilugudiyo u dhaxaysa Buuhoodle oo Maskax Buqle la yidhaah ayay is yidhaahdeen geel ka dhaco. Show nimankan Solomadow waa niman colaada yaqaan, waa kuwii intay halkaa u galeen gamta isku joogsaday. Waxaa la yidhaha 40 bay ka cuneen, maxaabiis bay soo kaxaysteen, iyagiiba geeloogii geel kusoo darsaday. Halkaa hadday tala maraso lama kala hadhine, nimankii kale ee reer Yooniskiibaa hubka urursaday, reer Daahirkiibaa halkaa qayb ka qaatay, baciidadiibaa halkan ishabaysay, gebigiiba meeshii saansaan colaadeed baa kala Cumarka ordaya hawsha demiyaha Habar Jecladii halkaa waa kuwii yidhi arniyow ciidanka qaranka iskaba joog. Hadda nimankaa dagaalkaa galay mise cisho Qorilugud guutooyin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga umaysan gurmin. Nimankii huwantiina baabuurtay keeneen waxyaabahay keeneen aduu nimankii Habar Jeclo waa kuwa madaxa ka wada jaray inta baabuur saa u yaacay. Nimankii way yaabeen, waxay dhahaan wallaahi waxaad ka sheekaynaysaan inaad baashii nimankan dowlad idinka qabatana iminka ma jirtee, nabadaynu qaadano. Waxa kale ogaayeen Kalshaale markii Siilaanyo 2012-kii halkan kaaraha ay ka teegeen markii Buuhoodle tagtay, dee nimankan Solomadow baa horta nimanka cagta mari. Dabadeedna waa rag is yaqaanay, welibana sidaa reer Daahir iyo laisma soo gaadhin nimankii kale ee Habar Jecladii kale. Waxay yidhaahdeen waar inaan nimankaasaynu garanano, waar inaan raggaasaynu naqaano, waar maanta wallaahi Buuhoodlay ku darsanayaane inaadeer nabadda aynu qaadano. Waay mid kalena way dareemeenoo lala rabay oo iminkana laga yaabo dagaalkuba qaabka uu u bilaabmi doono oo ah in saddex caag uu dagaalku qarxo: Fiqi Fuliye oo Sanaaga, Guumays iyo Buuhoodle. Markaa bal jihaday u kala yaacaan iyo halkay ka qaybsamaan waa la eegi doonaa. Balse intaanu dagaalba bilaabin bay furin kale isku fureen. Aduu nimankii habeen hore waa kuwii yidhi waa nimankaa walaalaha Habar Jecel gogol baanu u fidinana waanu ogol. Waxaan ka baqaya inay maxaabiistoodii soo siiyaan, wayba oogol yihiin oo mar hore waxay idhahdeen maxaabiistayda xataa waanu idin siinaa inaadna daaye oo dagaalka naga daaye. Waar show ragguba waa ragkaada ina biixo, maxaad uga diraysaa ciidanka qaranka? Waay taa intaasaan kaga baxay. Solomadow cabsi cabsi weeyi, waa ciidan cumaamadooda lama haysan karo. Ilaahay waxaan ku madinaynaa nimankaasi, nimanka reer Sheekh Saxaaq Ilaaha ka dhigayba mahaddaa iskale raggeedii halkaasa idinku timid. Horta Solomadow ka gudub. Magaaladii Ceerigaabo saansaan colaadeed baa ka socota, guri kasta hub baa la keenay. Meel halkanoo Fiqi Fuliye laydhaa oo ku taala gobolka Sanaag, waa tuulada keliya tay ku leeyihiin Dhulbahantuubaa horta hawshaa laga wadaa. Nimanka dabada ka riixayaa waa Cabdirasaaq Khaliif iyo niman noocaasa oo leh.
Eeg hadda, waar Buuhoodle waxay gubtay Laascaanood, Laascaanoodna Ceerigaabaha gubto. Yaa la kala dambayn ayaa horta hawshu u socotaa. Nimankii way qaadeenoo waxaa la yidhi colaadda halkaa la geeyo. Nimankii Warsangeli waxay yidhaahdeen nin annagu idinkulama soconno, haddana dhalinyaro iyo balaayo la abaabulayaa, lacagaa meeshii la geeyey, hub baa la geeyey, guri kasta rasaas baa saa loo geeyey. Taliyihii ciidanka qarankaa tegey, arrintii oo dhan waa la ogyahay, ciidan culus baa meeshii la geeyey. Waxaa la yidhi tallaabo hadday qaadaan walaahi Ceerigaabana way ka qaxayaan, dibna ugu soo laaban maaya. Hawshu halkaasay maraya, ninkuu digay kuma dilin, way dhaaftay saansaan iyo odayaal isku yaacay iyo barbarya iyo waxa weeye itaalkaa halkuu ku dhigo huwaney soo da. Maanta ma jirta barya barya iyo sasabaad iyo kan kale iyo beelihii deganaa halkaa Ceerigaaban waxay diyaar u yihiin inay cagta mariyaan wixii kasoo horjeesada ee nimankaasi nabadda Ceerigaabo. Waa meesha keliyata ee ugu badan, magaalada ugu badan ee ay degaan baan filayaa Isaaq iyo Daarood, waayo afar reer baa wada degaan: Habar Jeclo, Habar Yoonis, Warsangeli iyo Dhulbahante. Walow ay Isaaqu yihiin 80%, laakiin magaaladaasaa inta badan midaysa. Haddii laakiin nabadii ay deeqi weyday, ciddii marti ah ee magaalada ku marti ahayd ee soo degtay dhuxul iyo caana keeni mayso, way iska tegi, waa lagu kala calaf qaadi. Waa la yaqaanaa afarta guryo suuqa hoose ku yaalay reerkaasi leeyihi. Waar hadda ma garatay adeer, nin Ismaaciil la yidhaahbaa meeshan haysta, ma qoslo, waxaa ma yaqaano, sheeka jileec loolama tago. Waxa weeye wixii ka hor yimaada cagtaa la marinayaa. Warkaasi wuu cadyahay, walaalkiin baanahay, waan idiin digayaa, halkaa iyada ah dab ha isaga furina. Okay, hadduu Ceerigaabo ka qaraxdo, Fiqi Fuliye ka qaraxdo, Buuhoodle ka qaraxdo, Guumaysna ka qaraxdo, way dhib yar tahayba Laascaanood in lagu gaaro si dhib yar. Hawshaasi waxa weye ciidanka qarankana waxba kama dhul yaalaan, wax kasta waa la dhameeyey, dagaalna waa ina daan weyne. Ninkii sugi kari la ow waad iska sugi. Kuwa halkaa buunbuuninaya shalay toolalaha hayaay maxay dil akhriina waa lays yaqaanaa. Kuwa cadowga Somaliland ku dhex jira meeshaas isla maanta wuu furfurmo way leeceena, waad ku biyo cabi doontaa.